Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subaxii Hage Media. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo isku casilay faragelin uu sheegay in dowladda ay ku haysa doorashada Galmudug. Khilaaf xooggan oo ka taagan soo xilista xildhibaanada maamulka Galmudug. Amniga Kismaayo oo si cusub loo bilaabo in loo sugo iyo caleemasaarka madaxweyne Madoobe oo soo dhow. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland oo ku xayira magaalada Nairobi kana cabsi qaban sida janan loo xiro. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheeganaya Al-Shabaab joojiyeen dayactirka hoteelo ku yaala Muqdisho iyo garoonka Istaadiyo Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya oo walaac ka muujisa howlaha adag ee horyaala wasaaraddeeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhul u iibinaya saddex ka mid ah safaaradaha Soomaaliya iyo caalamka. Shir xasaasi ah oo ay yeelanayaan xeerlaalayaasha dowlad goboleedyada iyo midka qaranka oo maanta ka furmaya magaalada Baydhabo. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha Xisbullah oo Sacuudiga u digay iyo Maraykanka oo qirtay in dad shacaba uu ku laayay dalka Afghanistan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelka Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii fidsan. Waxaa xalay ku dhawaaqay inuu iscasilay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada iyo daaqa iyo dhirta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdikariin Khaliif Dalac. Wasiirka ayaa iscasilaadiisa waxa uu ku sababeeyey faragelin xukuumadda ay ku hayso dhismaha maamulka Galmudug, waxaana uu sheegay inuu ku qanci waayey sida ay xukuumadda Soomaaliya u wado faragelinta qaawan oo ay ku hayso dhammaan maamul goboleedada oo xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Si gaaran waxa uu sheegay iscasilaadiisa kaga dambeysay maamulka Galmudug oo uu sheegay in siminaar lagu soo gabagabeeyey shirkii dib u heshiisiinta. Wasiirkan oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in iscasilaadiisa arrimahaasi ku maatay, waxaana uu ku sababeeyey arrimo ay ka mid yihiin: kow, inuu xukuumadda ay ilaalin weyso sharciga dastuurka. Waxaa kaloo uu sheegay inuu baaqu dirayo dowlad goboleed dalka ka jiray dhammaan sharci dejiyaasha dalka, loona baahanya buu yiri in laga hortaga nidaam xeeritaan wanaagsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdikariin Khaliif Dalac, ayaa ah wasiir ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, sidoo kalena xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Wasiirka ayaa iiga waramay saaka iscasilaadiisa waxa ay ku timid.
Walaal, waa run wey, arrintaas waa jirtaa, waa iscasilay. Sababaha aan isku casilana waxaan kusoo qoray page-kayga.
Waaya, marka dhegeystayaashu page-kaaga lama socdaan, bal waxaad u xaqiijisaa qaabka iscasilaada ku maatay iyo sababta.
Sababta ay ku timid waxa weeye, waxaan dowladda ku kala aragti duwannahay sida wax u socdaan, sida dowlad goboleedka loola macaamilayo, gaar ahaan Galmudug. Qaabka hadda dib u heshiisiintii hadda meeshii Soomaaliya dhibaatada ay kasoo bilaabatay weye Galmudug. Waxaa la yidhi hal asbuucba waxaa lagu samaynayaa dadkii reer Galmudug wixii dhexmaray lagu xalinayaa, welina tabashadii waa taagan tahay. Haddana cabsida aan qabnaa waxay tahay doorashadu inay noqoto dib u heshiisiintii asbuuca ayadoo kale. Marka waxaan rabnaa in dadka reer Galmudug ay arrimahaas si taxadar leh ay mataqaana uga fakeraan.
Waayahay, marka wasiir, adigu
Inaan dadkayga u sheego sida wax yihiin.
Iscasilaadaadu salka waxay ku haysaa arrimaha Galmudug. Intaadan iscasilin, madaxdii xilka ku dhibatay arrimahan ma kala hadashay?
Waa kala hadlay, waana suurtageli weyda inaan saxana waa ku guulaysan waayo marka.
Hadda xilkii wasiirnimo waa iska casishay, maxaa kuu qorshaysan?
Waxaa ii qorshaysan inaan ka shaqeyno soomaalinimo iyo midnimo iyo wixii aan u arko in dalkan mataqaanaa kalsoonidiisii iyo sharafkiisa shacabka, dadka shacabka Soomaaliya lagu soo celin karo.
Weli wararkii Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, war aan kasoo xiganayna Raadiyo Kulmiye waxa ay sheegayaan in weli khilaaf uu ka taagan yahay sida loo soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, islamarkaasna khilaafkaasi uu salka ku hayo mid ka mid a beelaha degta deegaanada maamulkaasi oo diidan in dowladda ay soo xusho xildhibaanadeeda. Warbixintan kooban ayaan ku eegayaa. Muran salka ku haya cidda soo xulaysa xildhibaanada maamulka Galmudug ku matalaya mid ka mid a beelaha degta deegaanada maamulkaasi ayaa waqti xaadirkan wuxuu ka dhex taagan yahay xubnaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo guddi uu hogaaminaya Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo dhowaan shir ka dhacay magaalo xeebeedka Hobyo loogu doortay guddoomiyaha beeshaasi. Kulamo kala duwan oo khilaafkaasi xal loogu raadinaya ayaa laga soo sheegayaa inay ka socdaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee maamulka Galmudug. Xubnaha ka tirsan dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa iyagu waxay doonayaan, sida warar heshay Raadiyo Kulmiye ay sheegayaan, in shaqada soo xulista xildhibaanada beeshaasi loo daayo islamarkaasina loo madax banaaneeyo, sida wararku tilmaamayaan, halka guddiga uu hogaaminayo Cabdulqaadir Maxamed Shirwac dhankooda ay doonayaan in iyaga loo madax banaaneeyo soo xulista xildhibaanada Galmudug ay ku leeyihiin beesha uu guddoomiyaha u yahay iyo guud ahaan masiirkeeda. Sidoo kale Raadiyo Kulmiye ayaa ogaatay in goor hore la qorsheeyey in la magacaabo guddiga doorashada Galmudug, balse khilaafkan soo shacbaxay wakhti dambe uu dib u dhigay, halka xubnaha jooga Dhuusamareeb iyagu weli xal ay raadinayaan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo xiray shirka dib heshiisiinta beelaha dega Galmudug, iyadoo weli cabasho ay muujinayaan qaar ka mid a beelaha Galmudug. Waxaase khilaafkan haatan soo ifbaxay uu sii dheeraynayaa in la gudagalo wejiga labaad ee dhismaha Galmudug. Khilaafkii iyo isjijiidkii ugu badnaa waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka soo wajahay ururka Ahlu Sunna.
Oo muddo ka talinaya magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa kusoo waramaya in qaab cusub ay u bilaabeen saaka ciidamada maamulka Jubbaland inay u sugaan amniga magaalada Kismaayo, iyagoona xaafadaha kala duwan ee magaalada lagu daadiyey ciidamo si gaara kaga amar qaatay madaxweynaha talada haya ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamadan ayaa la sheegay inay diidan yihiin dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada, waxaana loo diyaar garoobayaa 26-ka bishan caleemasaarka madaxweyne Madoobe oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Sidoo kale arrintan ayaa daba socta kadib markii shirkii golaha wasiirada ee toddobaadkii hore uu madaxweyne Madoobe ka sheegay in aan la aqbali karin in shir aysan ka warqabin maamulka lagu qabto magaalada Kismaayo, isagoona kaga soo horjeeday in magaalada gudaheeda isku caleema saaraan siyaasiyiinta kasoo horjeeday dhankooda sheegana inay yihiin madaxweyne ee kala ah Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale Siraar. Ciidamadan ayaa dadka ku amray inay guryaha ku laabtaan, dhaqdhaqaaqa magaalada guudna ay xakameeyaan, waxaana keliya la fasaxaya ardayda, kuwaas oo saako kala haya iskuulo iyo sidoo kale xaafadaha kala duwan ee magaalada oo adeegya ka doonanaya. Ciidamadan ayaa amraya ciidamada kale ee xoogga dalka inaysan kasoo dhaqaaqin busiishanada ay joogaan, waxaana sidoo kale lagu soo waramaya in arrintani ay tahay mid xiisad ka abuuri karta gudaha magaalada Kismaayo, waxaana la ogeen sida uu ku dhici doono caleemasaarka iyo sida looga jooji doono Siraar ilaa caleemasaar dhankiisa. Madaxweyne Madoobe ayaa 26-ka bishan u qorsheeyay inuu dhaco caleemasaarka madaxweynaha kadib markii dhowaan loo doortay xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland, inkastoo dowladdu ay sheegtay inaysan aqoonsaneen. Dhinaca kale, magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku xayiran oo ka cabsi qabo in sidii Cabdirashiid Janan dowladda federaalka Soomaaliya u xirto madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luwa Dheere. Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luwa Dheere oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu kaga digay in aysan meel aan laga soo celin karin Jubbaland ku tuurto, waxaana uu sheegay in taasi aysan ahayn wax habboon, loona baahan yahay in cunaqabataynta laga qaado magaalada Kismaayo diyaaradaha aada. Madaxweynahan ayaa ku xayiran magaalada Nairobi, waxaana lagu soo waramaya in qarashaadka ay ka go'i rabaan, islamarkaasina uu magaalada sii joogi karin. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Luwa Dheere, ayaa ilaa iyo haatan lagu soo waramaya inuusan imaan karin magaalada Kismaayo, waxaana qasab ku ah haddii uu doonayo inuu yimaado Kismaayo inuu soo mara magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo laga danaynayo xubnaha maamulka Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya aad u baadigoobayso. Si kastaba, waxaana la ogeyn sida uu dib ugu soo laaban doono magaalada Kismaayo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, kaas oo doonayo inuu ka qayb galo caleemasaarka 26-ka bishan lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee lagu caleemasaaraya madaxweyne Madoobe. Waxaana sidoo kale uu ka cabsi qaba inuu waayo xilkiisa, maadaama xilligan uu kusii sugan yahay magaalada Kismaayo, loona baahan yahay inuu galo olole iyo sidii madaxweynaha Jubbaland uu kaga sirsiran lahaa in mar kale xilkaasi uu dib ugu soo celisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu kusoo daawacay bartiisa Facebook waxa uu shaaca kaga qaaday in dhismayaasha hoteelka SYL iyo garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ay weli waxay yiran yihiin dhismihiisa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraal aada u dheer uu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wuxuu kaga hadlay arrimahaasi, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya wakhtigan la joogo aysan difaaci karin hantida shacabka Soomaaliyeed. Qoraalkiisa ayaa u qornaa sida tan: "Waxaan xog ku haynaa inaysan wax shaqaa ka socnin dhismayaal ay Al-Shabaab joojiyeen oo ka socda Stadium Muqdisho. Waxaana kaloo xog ku haynaa in Al-Shabaab ay hor istaageen dayactir lagu sameyn lahaa hoteelka SYL oo kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya, oo ay ku wargeliyeen shirkadaha dhismaha howshaasi ku haya inay joojiyaan. Al-Shabaab ayaana amray inay joojiyaan," sida uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa kaloo uu yidhi: "Wax laga naxa ah in amniga Muqdisho sida u dayacan yahay, in dowladda federaalka Soomaaliya ay caqli quursi ku sameynayso shacabka Soomaaliyeed oo lasoo gogol istaagayo sababaha xayiraada duulimaadada Kismaayo inay tahay arrimo amniga, iyadoo weli amnigii Muqdisho aanan gacanta lagu haynin. Dowladda federaalka Soomaaliya ma lahan awood xukun oo ay dalkan oo idil ugu taliso, laakiin deegaanada dowlad goboleeda dalka ayaysan ka talin oo muwaadiniinta dowladda federaalka Soomaaliya Kismaayo ku nool ayay cadibaysaa," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Maxay noqon kartaa, ayuu kusoo gabagabeeyo qormada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasigaas oo aad u dhaliilo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markana Kenya haddii aan dib ugu laabano, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, ayaa wajahaysa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta, iyadana wasaaraddeedu ay tahay midda ugu shaqada badan marka laga hadlayo arrimaha badda oo laga rajeynaya inay guul ka keento Soomaaliya. Geeska Afrika waxa ay sameynayaan isbeddel isdabajooga kadib markii mugdiga siyaasadeed iyo xasilooni darre muddo dheer ay hareysa Soomaaliya. Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa isbahaysi samaysa, sidaasina waxa ay sababtay in Kenya ay gooni goosad noqoto. Sida la wada ogsoon yahay, maxkamadda caalamiga ICJ ayaa dib u dhigtay dhagaysiga dacwada u dhexeysa Soomaaliya Kenya.
Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa waxaa la sheegay in gafaf siyaasadeed ay Kenya ka gashay, taasoo ah inay xumaysay Itoobiya, Somaliland ay aqoonsi siisay, iyo sidoo kale in dowladda federaalka Soomaaliya arrimaheeda ay ku lugooday, iyadoo dhowr jeer amartay in halkaasi laga soo eriyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa dhismayaal inay u iibiso safaarado saddexa, sida ay sheegeen ilaa lagu kalsoonaan karo. Safaaradaha dhulalka loo beecinaya ayaa waxaa keliyay Maraykanka, Koonfur Afrika iyo waddanka dariska ah ee Kenya. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka furmo shir ay yeelanayaan xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xeer ilaaliyaasha dowlad goboleeda dalka. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalaya gudoomiyaha maxkamad sare ee dalka, Baashe Yuusuf Faarax, sida wararka aanu ku helayno. Shalay gelinkii dambe magaalada Baydhabo oo Jimco aheyd waxaa gaaray wafdigu hogaaminaya gudoomiyaha maxkamad sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed, iyadoo halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga waxaa qayb ka ah xeerlaaliyaha guud ee qaranka, iyadoona maanta lagu waday shirkaasi uu faro gudoomiya maxkamad sare ee dalka, Baashe Yuusuf Faarax. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa maanta uga digay Sacuudi Carabiya inay ku qamaartamaan dagaal ay la galaan Iiraan, sababta waxay ku sheegeen inay burburin doonaan boqortooyada. Hogaamiyaha Xisbullah, Sayid Xasan Nasrullah, ayaa sheegay in hab cusub oo difaaca gantaalada hawada ee Sacuudigu uu ku difaaci karo diyaaradaha droneska loo baahan yahay inuu ilaashado ama uu raadsado, laakiin inuusan weerar qaadin. Ugu dambeynna, ciidamada xoogga Maraykanka ee fadhigoodiya dalka Afghanistan ayaa qirtay in ugu yaraan 30 ruux oo beeraley ah ay ku dileen duqeymo ay ka fuliyeen gobolka Nangarhaar maalintii Khamiista ahayd. Ugu yaraan 40 ruux oo kale ayaa weerarka ku dhaawacmay. Afhayeen u hadlay ciidamada Maraykanka ayaa caddeeyey in Khamiistii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano ay dadii ku laayeen xilli ay doonayeen inay burburiyaan fariisimo ay leeyihiin kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka Daacish. Hore waxaan u haysanay inay yihiin xubno ka tirsan IS, ayuu hadalkii sii raaciyay afhayeenka ciidamada Maraykanka ee howlgalka Afghanistan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeeraya warkii subax Hage Media. Tamar caynkani oo kale, nabadgeliyo.